Sameecad markaas saan u jaray, sameecaddii telefoonka saan u jaray, yaa markaas wax maase iga qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib igu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay, wax yar ka dambay beerka.
Asalaamu calaykum. Wali Nairobi markaan waa ka soo dartay iyo Afrikaba. Hadda muuqaalkan kalo wax meherada wada fadhiya, meesha meherada wada fadhiya waa Soomaali. Tuuga usoo gelaya, kulli mobilada laga aruursanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta ninkan wuxuu sheegayo, hadda ninkan kale ila fiiriya, waa nin Suudaniis ah. Ninka Suudaniiska wiilka uu waxaas ku sameeyey xubinka taranka uu ka qaatay wiilkaa, hooyadood iyo gurigooda anigaan kula hadlaya tegay oo Qur-aan kusoo akhrinay arrinka. Aniga marka hore dadka markay sheegayan waxaan ma aaminsaneen. Dad baa xubinka taranka laga qaadanayo, xubinka taranka ma garanaysaa? Ka qaadasho horta wax la yidhaha ma jiraan oo dadku si u fahmayaan maaha. Xubinkaada taranka ama gacantaada wax waa la qaadana waa arrin qaldan. Ee xubinkii taranka yaaba isku noqonayaba kii ragga. Dumarkan wax kale la sheegayo ani ma arkin, laakiin xubinka taranka ragga wuu ku noqonaa. Wixii dhammaa dixiro ka noqonaaba intaasoo kale ah, gebigiisa isku noqonaa. Ninkaas Suudaaniiskan wiilku wuxuu ku sameeyey gurigoodii anigan kula hadlaya tagay oo Qur-aanka soo akhriyey oo wiilka Qur-aan soo saarnay, oo sababta ninkan Suudaaniiska uu xiran yahay dowladda Kenya u xirtay. Awal saa wada og tihiin, wax fara badanaa jiri gabar ninkeeda lagu daro, nin gabadhiisa, gabar waxaa dhehaysa intaas sanaa la jooga, ninkan waa iska furaa dhehaysa. Sababta u fura ma garanay. Ninkan ibkiisii iyo xubinkiisa taranka wax matarow noqonaya iyo gebigiisa intaasuu noqonaa, dareenka laga qaadaa. Wixii marka hadda bab laga dhigo oo kuwii sixiroolayaasha ay balada wixii u fududaado, dadka intay soo dhex galaan unba wax la marin, wax la ursiin, la taabani, wixii aba jaraax kaa kici, wixii aba qofka isku noqonayaba. Arrinta arrin jirta wey, aad halasku ilaaliyo reer Nairobi khaasatan. Baasha Afrikadaas ilaa Tanzania way soo socotay, Nairobi hadda maraysaa, ilaa Soomaaliyana way gaari rabtaa. Halas ilaaliyo, dad badana arrinkan u xiran. Muuqaalka kale aa ujeedaan waa xaafad ka mid ah xaafadaha Nairobi. Halkaa waxa wada fadhiin waa wada Soomaali. Tuuga u soo galay, gebigooda mobeelada laga aruursaday, gebigoodiiba mobeelada laga aruursaday. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Waa kurankaro. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Soomaali xaafaday degaanba waxay samaystaan wax dhaqan adduunka laga aqoonin annaga leyna mugta. Wax la samaysana meel iskugu yimaado, la fafariisto, lagu shaaheeyo, yah halkaasa lagu caweysimi. Waa ka tuuga usoo galay, weliba tuugiyaan dhihina ayagoo aad u tiro badan, hubaysan, kulli mobeelada laga wada aruursaday. Arrinka noocaas waxaan aad iyo aad ooga digayaa Soomaalida, gaar ahaan Nairobi. Amnigeeda farahu ka baxay. Waxaadan maqlin ama weliga aad maqli dooniyaad maqlaysaa, aad la yaabaysaa. Marka aad iyo aad halasku ilaaliyo. Muuqaalkan kale akhyaare aad u jeedaan asagaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana wacyigelin runtii. Dumarka meelaha jimicsiga tegayo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Horta hal mid waan ka afeefanayaa. Midda ka afeefana waxay tahay barta TikToka yaan hadda ka hor ka hadla. War TikTok haddii aadan follow ii ahayn, TikTok kolli waa daawata, adiga ay daawanaya, follow soo dheh. TikToka waxaa igu qoran Bacadle 8981 yaa igu qoran. Userka waa saas, booqo oo kusoo dhaweynayna, nagu soo biir TikToka. Hadda ka hor muuqaal gabdha sahan oo kale ayaan ka hadlay. Muuqaalka markaan ka hadlay, gabdha badan baa luuqa igula soo xidhiiray. Waxay dhaheen gabdhaha aad soo qaadatay yaa ka mid nahayba, laakiin Sheekh Bacadlow waxay leeyihiin ee ama taagan yihiin, annaga markii nagala duuba maana ogeen, annaga markii nagala duubay maana ogeenoo mobile meeshaasoo kale hadda keyga meeshuu yaalo kale meeshaasoo kale la dhigayaa, wixii waa nagala duubaa, kama warqabnay ku leeyihiin. Arrinka noocaas wuu jiraa. Taas waa ka afeefana. Gabdhaha dembi ma laha. Haddii gabadha meesha iskale ee aaminsan tahay, gabadha meesha iskale hadday aaminsan tahay, waxaa marketing ka dhigan kartaa ama suuqa ka dhigan kartaa si dumar badan gymka kugu yimaadaan. Gabadha meesha iskale ama dadka meesha iskale saa aaminsan yihiin, xoolahay ka tabcayaan waa xaaraam. Xoolahay halkaa ka tabcayaan waa xoola xaaraam ah, sababtoo ah kasbiga noocaasoo kale ah kasbi Ilaah raalli ka yahay ma ah. Dadka ama ku gaada ama raalli ha idinka noqdaan, kasbiga nooca waa xaaraam.
Sababta aad gabar u tahay iyo sababta gabdhaha qolka u soo wadagelisay ee rag ugu milmi waayeen, yaa oo aad u soo qarisay si la mid ah damaa qaran waa kanaaye, maa ragga iska dhex geysi? Axsan, axsan, ragga maa dhex geysi? Ragga maxaa looga soo dhuuntay? Ragga wax looga soo dhuuntay waxa weeye oo qol loo soo geliyo oo adi gabar ahaan si gaar adi macallimo kugu soo doonteen inay astuuran yihiin. Haddana waxaa muuqda xabadkooda iyo xaggii horaa kor loo qaada, xaggii dambaa kor loo qaada. Rag waaba la gartayba, kelkeley ka dhiidiyaan, xagga hoose ka dhiidiyaan. Adoo qof dumare ka war Ilaah kugu dhaariye, adoo qof dumare ka war Ilaah kugu dhaariye. Arrinka noocaas dumarka haddee raali ku yihiin in laga duubo mase ayaga iska duubeen oo qofka meesha uusan duubin, yaa arrinkaasi waa dembi aad u weyn wey, dembi aad u weyn wey. Nebigu wuxuu noo sheegay dad la yidhaahdo mujaahiruun. Dadka mujaahiriinta waa dad Ilaahay dembigooda uusan dhaafaynin, sababtoo ah dembigay ku faanayaan. Dembiga dadka saas ugu faanayo oo Ilaah beerka waana dumarkii saa isku luluxayo ama adiga isku luluxaya haddaad soo dhigtid, ama dumarkii saa isku luluxaya inaad raalli oga noqoto isku xiyisiisa adiga meesha laa soo dhigtid, yaa dadka Ilaahay dembigooda aan dhaafayna ka mid noqonaysaa. Intaa besna ma aha inaad naftaada wax u dhintay dembi aad gashay bese ma aha, dadka ku daawanaya inaad dembi ka gashay bese ma ahee, xataa diintii Allaha dembi ka gashay, diintaa suurad xumaysay. Lianna axsan intaad xijaabada tutuurataan, buumooyin isku reebtaan sida gaalada, kac meelaha boodbooda, wax idin soo qaadan lahaa, idin baraarujin lahaa markaa ma jirto. Ilan waxaan noocaan oo kale dumar wada qaaqaawan baraha bulshada ka wada buuxa miyaan soo qaadanayna? May. Wax idin soo qaadanayna waxa weeye diintii suurad xumaynaysaa. Adinkoo xijaab qabo oo dumar Soomaaliyeed muslimiin ah yaa wax ku dhaqmaysaan, diintii yaa suurad xumaynaysaan, xataa dacwo waxaa faafinaysaan aad u xun oo macnaheeda ka dhigan yaa qof walboo xijaaban oo saan oo kale dabada u qaadqaadi kartaa, xabadkana u qaadqaadi kartaa ayaa ka dhiganta. Waxaan ubadkiinaa daawan doono, yaa waxaan diinta Ilaahay Allah u gafaysaan, waxa ubadka dambaa haleynaysaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Mid ogaada, jimicis iyo jirka inaad dhistaan sida ragga ee u dhisayaan, yaa si la mid ah dumarka looga baahay inay jirkooda dhisaan, jimicis galaan. Laakiin waase sida hadda samaynaysaan ma aha. Waxaan ku weydiiyey, markaad jimicsanaysid, yaa jimicsiga caafimaadka ma adigu kuu fiican yahay mase ragga ku arkayo u fiican yahay? Bal taas waa cajaa'ib, waa su'aal. Yaa jimicsiga aad samaynaysid ma aduu kheer kuu yahay, caafimaad uu kuu fiican yahay in jirka dhisa, shareecada waa qabtaaye, mase haddaa iska duubta ragga u fiican yahay inay jirkaada iyo xabadkaa qaadqaada ee ku arkaan? Ma waxaad moodaa in maasha Allah lagu leeyahay? Ma waxaad moodaa jimicis wanaagsan samaysay in lagu leeyahay? Maye, niyad kalaa lagugu daawanaa oo Ilaah cara gelinayso. Jimicsiga wax diidan ma lehee, yaa jimicsada oo saad gabdho u tihiin meel u wada gasheen oo gabar macalimad idinkugu taho qol u gasheen, rag iskaga socdeen, sidii uun ahaadoo bare bulshadana ha is soo dhigina. Arrinkaas dumar oo aad haliskaga ilaaliyo oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilaahay dumarkaa noo xifdiyo. War haddaa isku cusubnahay anaga ilaawin inaad followna soo tiraada insha Allahu. Haddaa hore ugu jirta daa cusubta like sisaa siina share gare. Dumarkaasay walaalo badan ugu baraarugaan, iskaga daayaan. Nairobi xaaladaha ka jiro ama tuugada meheradaha la fariisanayo, dadkaad hadday Nairobi joogaan meheradaha la fariisanayo iyo waxaan xubinaha taranka la iska xadayo, umuuro weligeen aan maqlin, aakhiru zaman wax kasta waa la maqlaya ay soo ziyaadiyey. Halis ilaaliyo walaalaha usii share garay insha Allah. Allahna xifdiyo, Ilaah saa xifdiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.